Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada mar kale wararkii ugu dambeeyay ee wargeysada caalamka iyo sidoo kale kulamada xiisaha lahaa ee Chelsea, Arsenal, Liverpool iyo kulamada aad iyo aad u xiisa lahaa ee Barcelona. Waxaan ku bilaabanaa kulka Chelsea iyo Manchester City oo haatan soo gabgaboobay. Manchester City ayaa u suurta gashay inay barbaro 1-1 la gasho kooxda Chelsea kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Ciyaarta oo lagu ciyaarayay garoonka Al-Itixaad ee magaalada Manchester ayaa ahayd mid xiiso leh, ayada oo labada kooxoodba ay guul doonayeen, balse kooxda Chelsea ayaa mufaaja'a ka dhigatay kooxda Man City, islamarkaana ahayd mid si walba u handido, islamarkaana laba fursad ama saddex fursad sameysay qaybtii hore ciyaarta, hal gool gool ka dhigtay, labana ee iska dayacday. Kooxda Manchester City ayaa qaybta hore ciyaarta waxba sameynin, islamarkaana Chelsea wax walba u sameysay sida goolo u dhalileed, balse waxay ku fashilmatay in ay hal iyo ka badan ka dhaliso, waxaana dhalisay hal goolo keliya. Ciyaarta oo Chelsea ee bilaawday daqiiqadii 42aad inay gool dhaliso, waxaana u dhaliyay xidigeeda Raheem Sterling, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Waxaana sidaas ku dhamaatay qaybtii hore ciyaarta ee Man City ahayd koox aan isfahansaneyn isla markaana dayacsan, halka Chelsea ay ahayd koox oo qaadaysa weerarada ku celis halis ah, taasina dhowr jeer ay ku hadiiday goolhayaha kooxdaas Manchester United, Manchester City. Rodri ayaa daqiiqadii 83aad u dhaliyay goolkii barbaraha ahaa, balse waxaa ka dambeeyay cadaadis weyn oo kooxda Chelsea la saaray, islamarkaana Man City ay kusoo laabatay iyo fikirka Pep Guardiola, asigoo bedelo fiican sameeyey, islamarkaana kooxda Man City isciyaarteeda bedeshay, kooxda Chelsea la kuusay. Balse inkastoo sidaas ahayd, balse Chelsea waxay sameysay dhowr fursadood ka hor intuun tababaraha Chelsea oo qalad sameyneen kadib markuu bedeladiisa oo si dhaqsi ah ku sameeyey Sterling, markuu ka saaray ciyaartii Palmer iyo sidoo kale Jackson ay ciyaartay isbedeshay, waxaana awood u yeelatay Manchester City daqiiqada 83aad inuu Rodri ciyaarta ku soo celiyo eena dhalisay goolkii barbaraha ahaa. Manchester City ayaa ku dhawaatay inay dhaliso goolkii guusha, iyadoo dhowr mar tahdiid ku sameysay goolhayaha kooxda Chelsea, islamarkaana wax badan u toosi waayeen, balse ciyaarta ayaa waxa ay cadaalo ku ahayd inay kusoo dhammaato barbaro 1-1 ah. Kooxda Chelsea u qalmatay guul, balse ciyaarta ayada iska dishay iyo tababaraheeda. Kooxdan Manchester City-na ayadana ay heshay dadaalkii ay ku raadinaysay goolkii barbaraha ahaa, balse u suurtagali weysay inay goolkii guusha helasho. Chelsea ayaa sidaas ku wadato 35 dhibcood, iyada oo ku jirta kaalinta 10aad, halka Manchester City ay ku jirta kaalinta saddexaad iyadoo haysato 53 dhibcood. Kooxda Arsenal ayaa shan gool ka dhalisay kooxda Burnley kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Gunners ayaa marti u ahayd kooxda Burnley caawa oo Sabti ah, taasi oo qayb ka ahayd kulamada wareegii 25aad ee horyaalka Ingiriiska, taasi oo ka dhacay garoonka Turf Moor. Ciyaaryahanka Martin Odegaard ayaa daqiiqadii afraadba ciyaarta goolkii koowaad u dhaliyay kooxdiisa ee Gunners. Ciyaaryahanka Bukayo Saka ayaa daqiiqada 41aad dhaliyay goolkii labaad una dhaliyay kooxdiisa reer London, asiga oo ciyaarta ka dhigay 2-0 horeen ahayd ciyaar goolkaasi. Bukayo Saka ayaa mar kale soo laabtay, wuxuuna dhaliyay goolkiisii labaad ee shakhsiga iyo midka saddexaad ee kooxdiisa daqiiqada 47aad. Ciyaaryahanka Leonardo Torres ayaa daqiiqadii 66aad dhaliyay goolkii afaraad ee u suurta gashay inuu ciyaarta 4-0 ka dhiga. Ciyaaryahanka Kai Havertz oo ka yimaada kooxda Chelsea ayaa daqiiqadii 78aad dhaliyay goolkii shanaad ee ciyaarta ee Arsenalna ku hogaamiyey natiijo weyn. Arsenal ayaa guushii shanaad oo xiriir ah ka gaadhay horyaalka Premier League, ayada oo kulamadii hore ee ka badiyeen kooxaha Crystal Palace, Nottingham Forest, Liverpool iyo West Ham United. Gunners ayaa guushan weyn ee u kordhinaysa dhibcaheeda 55 dhibcood, ayada oo laba dhibcood ka sareysa ka hooseysa kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Liverpool, kuna jirto kaalintii labaad eena dhibcaha la qaybsanayso kooxaha kale, islamarkaana tahay kooxda oo la tartamayso inay horyaalka ay qaada. Kooxda Liverpool ayaa u suurta gashay inay guul ka gaadha ana ka badiso kooxda martida u ahayd ee Brentford kulan 4-1 ee kaga badisay kana tirsanaa horyaalka Ingiriiska. Reds ayaa marti u ahayd kooxda Brentford ee London kana tirsanaa wareegii 25aad ee horyaalka Premier League. Ciyaaryahanka reer Uruguay ee Darwin Núñez ayaa daqiiqada 35aadba ee ciyaarta ka dhigay 1-0, asigoo goolkii koowaad u dhaliyay kooxdiisa. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Australia Alex McSteel ayaa daqiiqadii.
55aad ee ciyaarta goolkii labaad u dhaliyay kooxdiisa Reds. Ciyaaryahanka reerka caalamiga ah ee dalka Masar haatan kasoo laabtay dhaawaca ayaa u suurta gashay goolkiisa koowaad kadib markuu dhaawaca kasoo noqday inuu dhaliyay goolkiisa koowaad daqiiqada 68aad, una suurta gashay inuu kooxdiisa goolkii saddexaad u dhaliyo. Ciyaaryahanka reer England ee Ivan Toney ayaa daqiiqadii 75aad kooxdiisa goolasha kasoo dhimay, asagoo uu dhaliyay goolkii koowaad ee kooxda Brentford. Gabi oo bedel kusoo gala ayaa daqiiqadii 86aad ee ciyaarta ka dhigay 4-1, asiga oo kooxdiisa u dhaliyay goolkii afraad ee Reds. Ciyaartan waxay ku dhammaatay iyada oo dhaawacyo kasoo gaaray ciyaaryahanada Chris Jones iyo Diogo Jota, kuwaasi oo bedel ku baxay qaybtii hore ciyaarta. Guushan waa guushii labaad ee xiriir ah ee Liverpool ay ka gaarayso horyaalka Premier League, kadib markii ay 3-1 ay kaga badiyeen kulankii la hore ee Burnley wareegii lasoo dhaafayay. Guushan muhiim ka ah Reds ayaa ka caawinaysa inay dhibcaheeda kor u qaada, iyadoo gaadhay dhibcadii 57aad ee kala iyadoo ku jirto kaalinta koowaad ee horyaalka kala sareynta Premier League, shan dhibcoodna ka koreysa kooxda Man City. Dhinaca kale, kooxda reer London ayaa leh 25 dhibcood, iyadoo weli ku jirta kaalinta 14aad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Kooxda Barcelona ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda Celta Vigo kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Kooxda Barcelona ayaa ciyaarta si dardar leh kusoo gashay, waxayna raadinaysay si dhaqso ah inay ciyaarta usoo afjirtay in dhaliso goolkeedii koowaad si ay mufaaja'ada iska ilaaliso. Lewandowski ayaa daqiiqada 45aad ee dabayaaqadii qaybta koowaad ciyaarta u dhaliyay gool xoogan oo laad xur ah oo laad ku shuuday, halkaasina uu dhaliyay goolkii koowaad, ciyaartana ka dhigay 1-0 ee Barcelona ku hogaaminayso. Qaybta horena ku dhamaatay ciyaarta iyadoo ah 1-0 ee Barcelona gool ku leedahay Celta Vigo. Celta Vigo ayaa ciyaarta kusoo gashay si dardar leh qaybtii hore, waxayna awood u yeelatay in ay goolkii dhaqsi ah si dhaqsi oo usoo gudo eena keentay goolkii barbaraha ahaa daqiiqada 47aad. Waxaanu dhaliyay Ibajo Sasis, kaasoo ciyaarta kusoo celiyay kooxdiisa kana dhigay ciyaarta 1-1. Balse Barcelona ayaa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta heshay penalty amba rigoore heshay, taasoo Lewandowski u bedelay amba u fasiray gool kana dhigay hogaanka u dhiibay kooxdiisa, asiga oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Sidaasna Barcelona ay ku gaadhay gool dirqa ah, islamarkaana haatan horyaalka La Liga Isbaanishka 54 dhibcood ku haysta, kaalinta saddexaadna fadhisa, iyada oo ka dambeyso Girona laba dhibcood oo keliya ee kulan u harsan yahay kooxda Girona, halka Real Madrid ee ka dambeyso taqriiban 7 dhibcood. Jurgen Klopp ayaa ka tegi doona kooxda Liverpool. Xabi Alonso ayaa ah shaqsiga u cadcad inuu bedelo. Sidee ay noqon doontaa shaxda Liverpool haddii uu tababaro u noqdo kooxda? Jurgen Klopp ayaa ka yaabiyey kubadda cagta adduunka markii uu xaqiijiyey inuu iskaga tegi doono booska tababarka Liverpool dhammaadka xil ciyaareedka. Liverpool ayaa bilowday inay raadiso bedelkiisa. Xabi ayaana halyeyga Liverpool ay u aragtaa markaan ah shakhsiga ugu cadcad inuu bedeli karo booska Jurgen Klopp ee Liverpool. Shabakada Football Transfer ayaa soo bandhigtay sida ay noqon karto shaxda Liverpool haddii uu noqdo Xabi tababaraha cusub ee kooxda Liverpool. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Liverpool ee Xabi siin doonaan lacago fiican oo suuqa ku tagi doono si uu usoo xusho koox u dagaalanto amba dagaalka uu ku tago. Shaxda ay Transfer ee soo saartay ayaa waxaa ku jirto saddex xidig oo cusub shaxda, iyada oo ka mid yihiin ciyaaryahanadaasi laba ciyaaryahano ee ka ciyaarta kooxda Leverkusen. Halkan ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudo, wararkii isboortiga ugu dambeeyey iyo kulamadii maanta la ciyaaray iyo caawaba. Waxaan nagu tagnaa sidan iyo nabadgelyo. Wararka waxaan iisoo jeedinaya anigoo ah Axmed Ibraahim. Waxaa naga daawanaysa barteena YouTube-ka Rigoore Media iyo sidoo kale Facebook Axmed Ibraahim. Kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hana ilaawin channelka inaad like, share-ta iyo subscribe-ta inoo saartid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.